Waayahay, waa wiil iyo hooyadiis iyo walaashiis. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo murugadeeda wadata, waa dhacdo haddaa qalbi jilicsan tahay qalbigaaga wax u dhibi karta, waa dhacdo murugadeeda wadata. Intaana dhacdadan kuu gelin, waxaan kaa codsanayaa anigoo xil guntada garabkayga noqo oo meel walbaba geli oo baraha bulshada la sheergare. Arrintan ma ahan inaan dowladda maaragtay gacan ku fiiqayo, mana ahan inaan maaragtay dowladda wax kasoo horjeeda aan ka hadlayo, laakiin askarta Soomaaliyeed oo dadka shacabka ku xadgudba ayaan rabaa maanta halkaan inaan fariin uga diro dadka xukuma iyo dadka maaragtay amniga ku shaqada laba. Soo dhowaada. Hooyo iyo wiil iyo gabadhii la dhalatay ayaa saakay waagi markuu baryey mooto bajaaja oo uu nolosha ku raadsan jiray wiilkaas isagaa oo jaamacad ka qalin jabiyey weliba. Oo dhallinyarada Soomaaliya waad ogtihiin, markay waxbarashada dhammeeyaan meel kale iyo fursad kale ma haystaane, bajaaja loo gadaa. Bajaajka iyada ahayd askari Soomaaliyeed oo checkpoint jooga meel oo howlwadaag ah, kolley waxay isku afdhaafeen iyo wixii dhex mara ma aqaano, xabadu ku dhuftay. Waa qof shacab oo qori wadan, wuu murmi karaa qofka shacabka, wuu qaldami karaa, laakiin qoriga aa wadatid waa in qawaaniintiisa lagu soo baraa. Qof shacaba inaan lagu taagi karin, xataa qof askari inaad ku taagi karin, cadowga keliya lagugu dhiibay. Ninkaas isaga ah naftii u dhaafshay ninkii dhallinyarada ahaa. Hooyadii iyo walaashii la dhalatana baa meeshay dhex saarnayn sida ugu maqaalaha ah mootada bajaajka. Waxaa dhallinyaro aan waraystay ii sheegeen hooyadii inay dhiikar qabtay oy kooma gashay, oobay saas ay kooma ku gashaba. Gabadhii walaashiisa aheedna walaalkeed lagu hordilay, qalbigeedu waxbaa ku dhici kara. Ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho, booliiska oo kale aa ninkii soo qabtay, way xireen. Waxaan ka codsanaynaa ninkii dhacdadaas geystay oo dadka birimageydada xabadda u quuray, si askarta kale aysa ugu dhiiran dadka shacabka ah, in maaragtay qasaastiisa la marsiiyo oo aan loo naxariisano. Waa ree hebel la dhihin, ree hebelna aan lagu difaacin. Qofka shacabkaa oo dilay iyo dadka shacabka oo qalbiga ka jabshay labaduba in loo qasaaso, waajibkiisana la marsiiyo aan codsanayaa. Dowladdan ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa ragga madaxda amniga xukuma, waxaan ka codsanayaa madaxweynahan ka codsanayaa. Haddaan taas la yeelinna, qof walba waxaa u fududaanaysa inuu qof dilo oo madaxa ka jaro aa u fududaanaysa. Ninka shabaabka ah oo la iska waardiyanayo ama qawaariijta ah oo la iska waardiyanayo oo ciidamada Soomaaliyeed maalin walbaba ay daba joogaan iyo ninka qof shacaba xabad u quuray, anugu waxaa fakarkayga shaqsi ahaan aan ka hadlayaa, waa isku mid, waxba isma dhaabaan. Sababtoo ah cadowga waxaa laga dulqaadaya waa shacab Soomaaliyeed. Shacab Soomaaliyeedna qori looma wato, noocu yahaba looma wato. Waad la xisaabtami kartaa, sharcigan waa la tegi kartaa. Qofka shacabka ah wuuna qaldami karaa, laakiin sharcigaa la hortegaysa ma ahan AK-47 iyo xabada afka u gelisa ma ahan. Shuruucda uu waddanku leeyahay marsi. Hadduu qaldamay wuu qaldami karaa, ma qaldamana waa Ilaahay. Hadduu qaldamay, shuruucda waddanku leeyahay marsi, soo xir. Adigii ciidan badanaad tiina, awood u sheego. Hadduu kugu kibro, shareecada isgee. Ragga loo dhiibay maaragtay shareecada, ama ragga loo dhiibay dastuurka waddanka, ama ragga loo dhiibay maaragtay ku shaqada leh, hadday yidhaahdaan ninkan waxba laguma haysto, waa okay. Hadday afka u geliyaan xarigna oo yidhahdaan intaasoo sanaad xukumanta maadaama askarta amarkeeda aa jabisana, iyadana waa okay. Laakiin askariyow, ha ku degdegin hooyo, ha ku degdegin wiil yaroo maskiina oo waddankiisa fursad la'aan ku dhacday, oo jaamacad intuu ka baxay weliba wuxuu ka shaqeeyey inta waaye mooto bajaaja isagoo aqoon leh oo fuulay. Ha ku degdegin. Shacabka Soomaaliyeed, midkaan waxbaran iyo midkii waxbartaba, waxay u baahan yihiin amni iyo waardiya u baahan yihiin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa si isqaladkan mar dambe u dhicin, qofkii qof qori ku taago askariya in maaragta qasaastiisa la mariyo. Qoriga laguma dhiibin shacabka inuu awood ugu sheegto, laguma dhiibin shacabka inuu niyad jabiyo, laguma dhiibin shacabka inuu maaragtay isheeg xabad wadnaha uga dhufto ama madaxa uga dhufto. Waxaa lagu dhiibay qoriga shuruucdiisa oo lagu tababaray. Hadduu tababarba soo maray shakhsigaas, inaan qorigaas qofaan cadow ahayn lagu taagi karin, loona furan karin, qof Soomaaliyeedna amnigiisa lagu sugayo, la waardiyeynayo. Way taabatay dhacdadan, waa dhacdo xanuun badan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way taabatay, waa dhacdo murugo badan. Aad baan uga xumahay. Waxaan tacsi u dirayaa reerkii uu ka dhintay, hooyada koomada gasho oo la sheegayo iyo wixii la dhashay iyo naag hadduu qabayo kulli waa u tacsiyeynayaa. Waa dad maaragtay caawa muruga la soo hoyatay, Ilaahana u qoray, wax u qornaayaa ku yimid, waddo oo u qorneeda ku timid. Madaxweynaha cadaaladda ah waxaan ka codsanaynaa oo shacabka Soomaaliyeed cadowga ka xoreynayay Inuu ninkii qaldama uu waajibkiisa marsiiyo aad iyo aad.